Waa ogaasa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtaraa ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adala soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo.
So Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha laga
Qof walba ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas ii geysteen. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo. Soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya, qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waaye, haye, haye, jawaadan, haye, Allah ku caafiyo.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawade, codkaa Rayaan Bajaaj waad dhegaysatay, inaad hortay dhegaysatayna waa laga yaabaa. Waan ka mashquulsanaa kayskan inaan ka soo hadlo xilligii loo baahnaa, inkastoo aanan ka soo hadlin, haddana waan ka ahaan waayey inaan ka aamuso gabadhaa miskiinta ah ee garoobka ah ee carruurta lagu furay korsanaysa. Ilaan Rayaan Bajaaj carruurteeda iyadaa korsata, ciyaalkii hore ee wiilkii uu ka dhalay Qamar Suugaan, wixii oo dhan iyadaa korsata. Gabadhaa miskiinta ah ee carmalka ah ee carruurtii lagu furay korsanaysa, dadkaa nolosha u quuri waayey, dadkaa dukaanka yar ee qasqaska ay ku gadgadeen cosmeticska u quuri waayey, kolley waa yacni waa dad cadow ah, dad cadow ah weeye. Aad iyo aad baan uga xumahay sida loo dilay Rayaan Bajaaj. Hadda way caafimaad qabtaa, gurigeeda ayay joogtaa, cisbitaalkiina waa laga soo saaray. Sida wararku igu soo gaadhayaan, Rayaan Bajaaj qolyaha dilay ee toorida la dhacay waxay dileen baa layidhi habeenkii Jimcada ahaa ee xalay lama dilin, laakiin xalay iyagaa videoga soo faafiyey, videoga ay ka duubeen iyagaa soo faafiyey. Kolley qolyahaasi waa la ogaan doonaa, waayo guriga Rayaan ay degan tahay CC camera ayaa ku xidhan. Waddo kasta iyo corridor kasta oo apartment kasta gasha CC camera ku xidhan. Laamaha ammaanka waxaan ka codsanaynaa in xilligaa gabadhaa la dilay way u sheegtaye CC camerada dadkii ugu dambeeyey ee flatkeeda galay, apartmentigeeda galay, in ay soo qabtaan ayaan laamaha ammaanka ka codsanaynaa, ayaan laamaha ammaanka ka codsanaynaa. Ayadana Ilaahay walaashan ha u boogadhayo, caafimaad deg dega oo sariica Ilaahay ha siiyo. Intaa waa intaa. Dadku waxay isla dhex marayaan Rayaan yaa dilay, Rayaan yaa dilay bay dadku isla dhex marayaan. Rayaan dadka lagu tuunsan yahay ama dadku ay aad u hadal hayaan, ilaan dadkan Soomaalida ah iyo xaliimooyinkan iyagaa is yaqaana, iyagaa isku shubta, sida xurgufuhu uga kala dhexeeyaan iyagaa og. Marka warar baa sheegaya Rayaan Bajaaj in ay dileen oo ay ka dambeeyaan qolyo cosmeticska ama dawooyinka qasqaska ay shirko ku ahaayeen, ama sida la sheegay ay ka gaday kareemo, ay ka gaday qolyaha inay dileen baa yacni ay suuqa ku jirta. Waa suuragal. War kale ayaa sheegaya in ay muxuu ahaye ay ka dambayso warar kale, warsuuqeed kale. Hadda anu ma odhan warsuuqeed kale, dadku waxay isla dhex marayaan. Sidoo kale xaaska Cawaale Aadan Maariya in ay barnaamijkan ay ku jirto, in ay barnaamijkan ay ku jirto oo iyadu ay ka dambayso ayay sheegayaan. Kolley aniga Maariya iyo Rayaan Bajaaj wax ka dhexeeya ma garanayo, qolyaha cosmeticska ah, laakiin ganacsi baa dhex maray. Waxaa laga yaabaa kareemadii ay ka gaday oo ay tiri saa iyo saasay kaa dhigayaan ama toddobaad gudihii bay kugu caddaynayaan oo midabkaagu u bedelayaan, inay wixii suuragal noqon waayeen oo gabadha suuqgeyn ay ka ahayd baa laga yaabaa oo arrintaa ay eeday. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa adduunyo qasqas laysku dilayo, waxaan joognaa adduunyo kareemo laysku caddayo laysku dilayo ayaan joognaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waa musiibo ummadda Soomaaliyeed ka dhex taagan, musiibo ummadda Soomaaliyeed ka dhex taagan. War ha la isdile e, dadka maxaa loo duubayaa markii la dilayo? Dadka maxaa cabaadkooda loo duubayaa? Dadka maxaa loo bahdilayo? Waa ayaan daro, yacni waa ayaan daro. Qofka haddaad doonto dil, laakiin ha duubin. Waxaa baryahan soo batay qofka in la bahdilo oo la dilo oo muuqaal laga duubo. Marka halkaasi waxaa marka ka baxay wararkii sheegaya Rayaan Bajaaj in yacni dilkan ama garaacan uu ka dambeeyo, garaacan uu ka dambeeyo Qamar Suugaani iyo Team Kazow. Halkaasi ku dhammaatay. Waayo sabab Team Kazow gabadhan miskiinta ah ee xamaalanaysa ay usoo raadsadaan male. Team Kazow waa niman rag ah, dhalinyaro ah. Rag hadday isqabtaan inay tallaabo ka qaadaan waa laga yaabaa, Laakiin gabarh dumar oo kareemo gadgadaysa sabab ay u raadsadaan ama ay isku dagaalaan baan jirinba. Qamar Suugaanina waa ninkaa fanaanka ah ee sumcadda leh, xaaskiisii hore weeye, wiilkiisay haysaa oo korisaa. Marka sabab uu xaaskiisii hore oo cunugiisa korinaysa oo cunugiisa caanaha u gadaysa uu u dilo ayaaban jirinba. Halkii wiile uu dunida, yacni uu dunida ku indha kuulanayay, gabadhii u dhashay ee haddana korinaysa oo aan biil iyo masruuf toona weydiinaynin, sabab intuu gaangis u kaxaysto oo mindiyo u qaato uu u tooriyoyo ayaaban jirinba. Marka labada brobagande odhanaysa Qamar Suugaani baa ka dambeeyey ama tiim Kazow armay ku leeyihiin, halkaasaan yaan ku dilay, halkaa ha kaaga hadho. Marka wixii dilayba way soo bixi doonaan. War jiraaba cakaaru iman buu yidhi. Wixii Rayaan dilay way soo bixi doonaan. Iyaduna haddaysan wejiga maskaraatooyin ku xidhnayn oo indhaha iyo wejigii meel kasta dad qarsada een ahayn oo wejigoodu ay aragtay, Rayaan iyadaa sheegi doonta. Marka yaan laga hordhicin, markay soo caafimaado dadkaa dilay Rayaan iyadaa sheegi doonta. Marka in laga hordhaco yacni waan ka xumahay, in laga hordhaco waan ka xumahay. Marka yacni baryahan dambe Soomaalidii way halowday, Soomaalidii baryahan dambe way halowday. Dadkii caanka ahaaba is ugaarhsanaya, dadkii caanka iyaga dhexdooda is ugaarhsanaya, iyada dhexdooda ayaa is ugaarhsanaya. Yacni laba taatika isku isticmaalaan: qofka intii la dilo la garaaco in cabaadkiisa la duubo si hadhow baraha bulshada loo soo dhigo, loogu bahdilo, loogu raaxaysto, hadhowna yacni dib dambe uusan dad arrimaha afaarahoodan u gelin ayaa la sameeyaa. Waxaa kaloo la sameeyaa qofka in muuqaal laga duubo oo raka lagu haysto, qofkiioo xaalad Ilaahay mahadii ku jira oo raaxaysanaya ayaa muuqaal laga duubaya. Markaasaa lagu rakaataynaya oo laleeyahay haddaad wax iga sheegto iyo haddaad iga hor timaado iyo haddaad muxuu ahay saan raba haddaad ii yeeli weydo, muuqaalkan baan baraha bulshada kusoo faafinaya. War Soomaaliya, Ilaaha laga baqo. Dhaqanka waa dhaqan Yuhuud. Sirdoonka Yuhuudda ayaa madaxda Carabta rakaatayn jiray, boqorada iyo wasiirada arrimaha dibadda iyo taliyaasha ciidamada. Intay naaga dhilooyinoo Yuhuud oo qurux badan u diraan, qaarkoodna hoteelada markay madaxda Carabta ay London iyo Maraykanka New York yimaadaan ayay hoteeladay degan yihiin bay ugu keeni jireen, ayay ugu keeni jireen oo yacni markaasay muuqaal GPS kusoo xidhayaan, kaamero qarsoon baa lagu xidhayaa, waa laga duubaya. Hadhow marka wasiirkii ama boqorkii ama taliyihii ciidanka ee wadamada Carabta wuxuu yacni rakaata lagu haysanaya, wuxuu noqonayaa nin daacad u ah wadamada muuqaalka ka haya, nin daacad oo wadanahooda ka shaqeeya ayuu noqonayaa, maadaama muuqaal gogoldhaafa laga hayo, nin madaxana uu yahay oo reer iyo caruur iyo xaasas leh. Haddii muuqaalkaa lasoo faafiyana sumcadiisu hoos u dhacayso, familkiisa uu burburayo. Marka wuxuu ku khasbanaan jiray ninka mas-uulka inuu danaha Carabta ka shaqeeyo, inuu sorry inuu danaha Yuhuudda ka shaqeeyo ayuu ku khasban yahay, maadaama muuqaal laga hayo. Marka ma Yuhuud baa noqonay Soomaaliyey? Ma dhaqankii Yuhuudda ayaa nagu soo faafa? Waa maxay dadkan la rakaataynayo? Waa maxay gabdhahan la rakaataynayo? Waa maxay dadkan iyagoo la buuhabuuhaynayo oo la bugdhawayo la duubayo? Waa maxay? Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Walaasheen dhaawacyadaa soo gaadhay gacan ka xaq daran ayaa dhaawacday oo dishay. Ilaahay ha u bogadhayo, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo ninka gabadha miskiinta ah ee garoobka ah ee maanta nin garab taagan. Waan ognahay Rayaan Bajaaj walaal hanti leh ama madax oo la dhashay ma jiro. Familkeeda say kusoo korisaan ognahay. Rayaantii horaan ognahay ee bajaajta wadaysa, Rayaantii kalluumaysatada ahayd baan ognahay. Rayaan weli waa sidii. Waalidkeedna hanti male, madax ma aha, walaal lacag leh ama madax lama dhalanin. Rayaan waa tabti, iyadii unbaa yaracaan noqotay oo dukaan qasqasa furatay. Marka ma intaa kareemada qasqaska ay xayeysiinayso iyo fanaanka ay guursatay iyo vlogyada ay duubayso, meelaha qurquruxsan markay tagto ay duubayso, miyaa loo quuri la'yahay? Ilaahay baan kugu dhaarshaye, Xaliimoy, haddaad i daawanayso iyo wiilow haddaad i daawanaysaba, ma ii sheegi kartaa Rayaan maanta waxay tahay oo maanta wax loo quuri waayo? Ii sheeg baraada. Nin lacag le ma qaba maanta, nin caana ma qaba, iyadaa yara caana, hanti ma haysato. Rayaan Bajaaj familkeeda waa familkii aan ogeyn. Marka ma wax maanta Rayaan Bajaaj loo quuri waayo oo loo beegsaday haysataa? Ma haysato. Kuwa beegsaday dee dadka Rayaan beegsanaya ee u arka Rayaan inay heer gaadhay oo successful ay tahay, Dadkaasi dad nolosha ka dhacay wey, waa dad shiishada caba, baaba'a. Rayaanba hadday yacni wax u quuri la yihiin oo ay Rayaan wax u quuriwaa iyo meesha maxay u gaadhay ay u dilayaan, u weerarayaan, iyagaa yacni waa good for nothing, waxay yihiin male xaqiiqatan. Rayaan intaa ay caanka noqotay mooyaane, gabadhaa miskiinta ee garoobkaa ee labadaa nin carruurta ay ku fureen la daalaa dhacaysa, caanahooda la dagaalamaysa wey, iyo apartmentiga kiradiis la daalaa dhacaysa wey, ee dukaanka yaa Allahdu ay ku samaysay ee kareemaha lagu gadgado, faa'iisooyinka lagu gadgado ayay dhex fadhidaa. Inna lillahi wa inna. Marka ma wax loo quuri waayaa jira? De dadka Rayaan u arkay in ay heer gaadhay oo xasdaya oo u quurila, iyagaa baaba'adee, dad nolosha ka dhacay wey, oo meel aan haysanin, oo meel aan haysanin, oo taxta sifir ah. Intaasaan jeclays. War muuqaalka noolay gareeya, wixii commenti oo xoga oo gabadha aanan kayni oo aad daawade ka haysood igu dhaantay, muuqaalkii igu soo duub. Wasalaamu calaykum.